War deg deg ah ayaan kula wadaagayaa hubkii iyo saanadii militari ee Imaaraadka Carabta lahayd oo dowladdu ay amar ku soo rogtay dalka lagama qaadi karo. Garoonka Muqdisho oo maanta ciirciiraya iyo xiisad ka taagan ayaan kula wadaagayaa. Ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA oo saddex diyaaradood oo Etoobiya laga leeyahay hor istaagay iyo Imaaraadka Carabta oo xaaladdu ay ku xun tahay ayaan kula wadaagayaa. Soo dhowaaw, muuqaalkana meel dheer noo gaarsii. Haddii aadan horey u rukumin, halkan nagu soo biir si aan u helno saaxiibo wanaagsan oo aan gaarsiino wararka Soomaaliya. Mahadsanid. Kuwani waa diyaaradaha laga leeyahay dalka Etoobiya ee loo yaqaano Ethiopian Airline. Dabcan waxa ay ku xeeran yihiin garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde kadib markii ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ay diideen in dalka ay ka baxaan. Diyaaradahan waxay qaadayeen dad Imaaraad ka soo jeeda oo ajaanib ah, hub, saanad military oo dhammaystiran iyo qalab kale oo security ah, kuwaas oo dhammaan hay-addu ay sheegtay in baaritaano lagu samayn karo. Saddex xamuul oo laga leeyahay Etoobiya ayaa ku xiran garoonka diyaaradaha. Waxaa loo fasaxay keliya inay qaadi karaan ragga ajaanibta ah ee dalkooda ku laabanaya, laakiin waa loo diiday gebi ahaanba inay qaadaan hubka droniska loo yaqaano ee diyaaradaha dagaalka ah, hub kale oo saanad military ah iyo kuwo kale. Waxaa loo sheegay in baaritaan dheeriya loo baahan yahay. Hubka la qaado waxaa ka mid ah ama la diido waxaa ka mid ah kuwa Kismaayo dhowaanta laga keenay oo dowladdu ay sheegtay inay ku samaynayso baaritaano dheeri ah ka hor inta aan loo qaadin dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta. Etoobiya oo arrintaas soo gashay ayaa ku guuldarsatay wax tallaabaha in la qaado. Xiisadda ayaa aad u cakiran, waxaana wararka qaar ay sheegayaan in tallaabooyinkan ay yihiin kuwo militari oo dhiiranaan u baahan. Inkastoo dowladdu ay weli xoogga saarayso in Imaaraadka Carabta dalka uu ka baxo, haddana 10 duulimaad ayaa horey loogu qabtay. 10kii duulimaad waa ay soo dhammaadeen. Waxaa dowladdu ay sheegtay inay amar ku bixinayso in laga bilaabo maanta wax saanad militari ah oo dowladdu aysan ogeyn dalka aan laga qaadi karin, taas oo dhabarjab xoogan ku noqotay Imaaraadka Carabta. Etoobiya ayay soo dirtay, laakiin dowladdu Etoobiya waxa ay ku tiri: "Halkiina jooga, arrintan bannaanka ka ahaada oo idinku idama qusayso, keliya shaqadeena qarannimo ayaan qabsanaynaa ee noo madax banaaneeya." Soomaalinimadii ayaa heerkaas gaartay oo Etoobiya oo markii hore iyadoo go'aanada sii jirta dowladda ayaa hadda la leeyahay: "Bannaanka istaag, arrintan kuma qusayso, faragelinta daa laftirkaaga. Etoobiya waxaa samaynaysa waan ku jeednaa, shaqadaada qabso, laakiin shaqada Soomaaliya qusaysa bannaanka ka taagnaaw oo ha faragelin." Sida aan ku heleyno xoga hadda ah, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay hor istaagtay diyaarado laga leeyahay dalka Etoobiya, kuwaas oo daadgureynayay hub iyo saanad military oo ay leedahay dowladda Imaaraadka Carabta. Xogahan ayaa hadda soo baxaya. Diyaarado Ethiopian Airline ay ka mid tahay ayaa loo diiday inay ka kacaan garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde kadib markii dowladdu ay qaaday tallaabooyin ay uga hortagayso in dalka laga daadgureeyo diyaaradihii Imaaraadka Carabta, hubkoodii iyo saanadoodii military. Xiisad ayaa ka taagan garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho kadib markii saddex diyaaradood oo xamuul ah oo ay leedahay Etoobiya ay doonayeen in dalka ay ka qaadaan ciidamo, shaqaale iyo diblomaasiyiin ka tirsan dowladda Imaaraadka Carabta oo dalka laga ceeriyey. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ogolaatay in dadka oo keliya la qaadi karo, balse si adag u diiday in wax qalab ama gaadiida la raro sababo la xidhiira baaritaano amni oo dheeri ah iyo xiisad siyaasadeed oo sii xoogaysanaysa oo u dhexaysa Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta. Dowladdu waxay ku adkaysanaysaa in aan wax alaaba la qaadi doonin ilaa baaritaano dhammaystiran laga sameeyo, xilli Etoobiya ay codsatay waqti kooban oo wadatashi ah si go'aan kama dambeysa loo gaaro. Dowladda ayaa horey u ogolaatay ugu yaraan 10 duulimaad oo Imaaraadka Carabta dalka uu kaga guurayo, balse waxaa loo baahday duulimaadyo dheeri ah. Dowladda ayaana diiday in diyaaradaha Imaaraadka dalka kusoo laabtaan, balse Imaaraadka ayaa ka dalbaday Etoobiya in saddex diyaaradood loo ogolaado si ay usoo daadgureeyaan hubkooda, howlwadeennadooda iyo diblomaasiyiinta kaga sugan Soomaaliya. Imaaraadku waxay la kulmayaan cadaadiskii ugu xoogganaa oo dowladdu ay qaadayso, iyadoo dowladduna ay ku adkaysanayso inay soo dhammaadeen duulimaadyadii Imaaraadka loo siiyey inay ku daadgureeyaan hantida militari ee ka yaala gudaha Soomaaliya. Diyaaradaha garoonka Aadan Cadde taagan waa saddex diyaaradood oo ay leedahay shirkadda Ethiopian Airline, kuwaas oo ah nooca loo yaqaano 777, kana mid ah diyaaradaha xamuulka qaada. Diyaaradahan ayaa la sheegay inay doonayaan inay dalka ka qaadaan.
Qalab aad u tiro badan oo qaarkood laga keena Kismaayo oo aan weli si rasmi ah loo cadeynin noocooda, hase yeeshee wararku tilmaamayaan in qalabkaasi aan maanta la qaadi doonin oo hay-adda nabad sugidda gacanta ay ku hayso. Sida ay u badan tahay, keliya dalka waxaa laga qaadi doonaa dadka u shaqeynaya Imaaraadka Carabta ee diblomaasiyiinta ah ee ku sugan gudaha Soomaaliya, laakiin dowladdu waa ay diiday wax weliba oo la xiriira in dalka laga qaado diyaaradaha dagaalka ee droniska loo yaqaano, hubka lidiga ah ama lidka diyaaradaha, hubka kale ee Imaaraadka Carabta ee military ay adeegsanayeen, kuwaas oo dhammaan dowladdu ay sheegtay in dalka aan laga qaadi doonin ilaa iyo dowladdu ay baaritaanada ay wadda ay ka dhammaynayso. Tani waa tallaabo aan caadi ahayn oo dowladdu ay qaaday, waana tallaab soo afjari karta waayaha Imaaraadka Carabta ee gudaha Soomaaliya, waxaana tani ay abuuri kartaa colaad kale. Etoobiya ayaa ku howlan in ay iyadu arrintan dhexda u gasho oo ay kala furdaamiso Soomaaliya iyo Imaaraadka, laakiin dowladda ayaa ku adkaysanaysa inaanay wax diyaarada ka dhaqaaqi karin garoonka Aadan Cadde, isla markaana amarkan uu soo rogay taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, Mahad Maxamed Salaad.